Wararka ugu doorka roon. Afhayeenka Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Tagesse Chafo, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba loo baahan yahay in si wadajira looga shaqeeyo ilaalinta danaha qaran iyo weliba madax banaanida Itoobiya. Marba marka kasii dambeysa waxaa la tilmaamay inay sii badanayaan ama sii kordhayaan dembiyada lagu dhacayo lacagaha iyadoo la adeegsanayo adeegyada kala duwan ee lagu magacaabo mobile banking. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ee TV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Afhayeenka Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Tagesse Chafo, ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajira laga wada shaqeeyo lana sii xoojiyo ilaalinta danaha qaran iyo weliba guud ahaanba madax banaanida Itoobiya. Afhayeenka Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan loo baahan yahay in guud ahaanba shacabka reer Itoobiya ama muwaadiniinta Itoobiya looga baahan yahay inay si wadajira iskaga kaashadaan oogana wada shaqeeyaan ka wada shaqeynta madax banaanida iyo weliba ilaalinta danaha qaran ee Itoobiya. Waxaa qabsoomay kulanka baarlamaanka ee ku saleysan kulanka bilaha ee baarlamaanka ee ku saleysan muwaadiniinta baarlamaanka, kaasoo guud ahaanba looga wada hadlayo ama ahamiyadda gaarka la siinayo arrimaha isfahanka qaran iyo weliba danaha guud, iyadoo la tilmaamay in kulankaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay la taliyaha dhanka arrimaha bulshada ee Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, Daniel Kibret, iyo weliba mas-uuliyiin kale, qeybaha kala duwan ee aqoon-yahanada dhanka ama qeybaha kala duwan ee aqoon-yahanada dhanka culunta sharciyada, soo saarayaasha boolisiyada iyo weliba nidaamyada kala duwan, iyo weliba aqoon-yahanada kala duwan ee guud ahaanba la xiriiro ama aqoon-yahanada kala duwan ee iyagu ku howlan qeybaha kala duwan ee cilmi culunta kala duwan. Sidoo kale Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay qiimeeyeen warbixinta waxqabadka 6da bilood ee qeybta saadka iyo weliba lojistiga ee xafiisyada kale bahwadaagta kuwa qeybtaasi ee xafiiska ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Qiimeyntan ayaa waxa waa mid guud ahaan si qoto dheer lagu qiimeynaya waxqabadka 6da bilood ee sanad miisaaniyaedka 2017 tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya ee qeybaha kala duwan ama xarumaha kala duwan ee ku howlan qeybaha saadka iyo weliba transaboortiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, gaar ahaan guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u qaabilsan arrimaha horumarinta kaabayaasha horumarinta magaalooyinka iyo weliba adeegyada kala duwan ee gaadiidka ayaa waxa ay si qoto dheer u qiimeeyeen, su-aalana ay ka weydiiyeen warbixinta waxqabadka qeybta gaadiidka iyo weliba saadka ee ama xafiisyada bahwadaagta ku ah qeybta gaadiidka iyo weliba saadka. Dib u habeynta buuxda ama dhaqangelinta dib u habeynta buuxda lagu sameeyey dhaqaalaha guud ee dalkan Itoobiya ayaa waxaa la tilmaamay in guud ahaanba natiijooyin wacan laga soo hoyey qeybaha kala duwan ee dhaqaalaha, iyadoo loo hirgeliyey qaabkii kala duwanaa ee loo qorsheeyey.
Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobi doona waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Itoobiya waxay ku dhawaaqday dib u habaynta guud ee dhaqaalaha ee labaad bishii Hamle 2016-ka, waxaana socda dhaqangelintiisa. Hay-adaha maaliyadda ee adduunka, IMF iyo Baanka Adduunka, ayaa dib u habayntaas Itoobiya ay samaysay ku taageeray 27 bilyan oo doolarka Maraykanka oo si tartiib tartiiba loo fasixi doono. Waxaa la ogsoon yahay in golaha sare ee maaraynta ee IMF, si loo taageero dib u habaynta dhaqaalaha ee wadaniga ee Itoobiya ka socda, uu oggolaaday 3.4 bilyan oo doolarka Maraykanka oo jiyo kala duwan lagu dhiibi doono. Haddaba golaha sare ee IMF, waa hay-adda lacagta adduunka, oo qiimeyn ku sameeyey dhaqangelinta dib u habaynta guud ee dhaqaalaha Itoobiya ee dhammaystiran, ayaa Itoobiya u ansixiyey 248 milyan oo doolarka Maraykanka. Waxaa la sheegay in lacagtaasi ay saameyn weyn ku yeelan doonto kor u qaadidda dhaqaalaha ee dalka. IMF waxay sheegtay in dib u habaynta ay Itoobiya samaysay, gaar ahaan maamulka lacagaha qalaad, uu natiijooyin wanaagsan keenay. Waxaa kaloo macadku sheegay in natiijooyin dhaxalgala ay ka muuqdaan howlaha dhinaca kor u qaadidda dakhliga dalka gudihiisa, xoojinta hay-adaha horumarka ee dawliga iyo xaqiijinta nabadqabka maaliyadda. Waxaa ka hadlaysa wasiiradda horumarka iyo qorshaynta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, Doctor Fitsum Assefa.
የኢትዮጵያ የ banking ዘርፍ ውስጥ የውጭ ምንዛሪ ግብይትና አጠቃላይ ግዢና ሽያጭን ብንመለከት
Dib u habaynta dhaqaalaha guud ee la sameeyey wuxuu si weyn u kordhiyey haynta lacagaha qalaad ee dalka. Haddii aynu eegno kala iibsashada lacagta qalaad, waxaa jirta in baananka dalku lacagaha iibsadeen iyo lacagaha ay iibinayaan marka laisbarbar dhigo, in lacagaha iibsadeen ay ka badan yihiin lacagaha iibinayaan. Taasina waxay keentay in kaydka lacagaha qalaad ee baananka yaalla uu kor u kaco. Arrintaasoo dhacdana waa markii ugu horreysay ee Itoobiya ka dhacdo.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka laanta afka Soomaaliga ee channelka luuqadaha ETV. Waxaa la tilmaamay in marba marka kasii dambeysa ay sii badanayaan dembiyada ka dhacaya aaladaha kala duwan ee loo magacaabo mobile banking ay adeegsadaan dadweynaha, gaar ahaan aaladahaas oo tuugada dhanka internetka ay mar walba ay ku dhacaan, ay uga dhacaan lacagaha kala duwan ee adeega mobile banking. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan iyo mar kale waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Dhowaan waxaa moobaylkayga igala soo hadlay lambaran aan aqoon u lahayn oonan garanaynin. Qofkaasi magacayga intuu iigu yeedhay ayuu ii sheegay inuu Commercial Bank of Ethiopia, Baanka Ganacsiga Itoobiya, igala soo hadlayo. Wuxuuna bilaabay inuu i weydiiyo xog la xidhiidha bal inaan isticmaalo mobile bankinga iyo in kale. Haddaba maadaama aan horay u ogaa in khayaanada noocaasa mobile bankinga lagu sameeyo, waxaan bilaabay inaan codka duubo codkaan isweydaarsanaynan ku wada hadlaynay. Hadalkiina wuxuu u dhacay sida tan.
ከየት ነው የምደውለው አልከኝ?
ከኢትዮጵያ ንግድ ባንክ። አቶ ቶማስ ኃይሉ ነህ አይደለም?
አዎ ነኝ።
Waxaan kaala soo hadlayaa Commercial Bank of Ethiopia, Baanka Ganacsiga Itoobiya. Soo ma tihid mudane Thomas Haylu? Haa, waan ahay. Soo ma isticmaashid mobile bankingiga? Haa, waan isticmaalaa. 15-kii maalmood ee lasoo dhaafay miyaad timid ood buuxisay form? Maya, maanan buuxin. Mobaylkaagu soo ma aha nooca touchka ama smartphoneka? Haa, wuu yahay. Haddaba maadaama oon foomkan si toosaan kaaga buuxinayo, soo ma jirto calaamadda istallowda ee ay ku qoran tahay "Add call"? Haa, iyada taabo. Lambarka 1 taabo oo riix send. Haa, waan taabtay. Furaaga qarsoodiga si taxadar le u geli oo send taabo. Kadibna aniga ii sheeg inaad soo dirtay. Waxaan ku idhi, "Saaxiib, ma shaqaysanaysid miyaa? Intaad shaqaysatid cun." Haddaba aniga oo ka duulaya arrintaas, iskudayga aniga laygu sameeyey yaan bilaabay inaan xog urursi sameeyo. Waxaan la kulmay nin la yidhaahdo mudane Abara oo ah shakhsi mobile bankinga lacag badan lagu dhacay.
ከኢትዮጵያ ንግድ ባንክ ነው የምደውለው። በርካታ ሰዎች የሞባይል ማጭበርበር
Wuxuu igu yidhi codkii la soo hadlayey, "Waxaan kaala soo hadlayaa Commercial Bank of Ethiopia, Baanka Ganacsiga Itoobiya. Maadaama dad badan mobile bankinga lagu dhaco, waxaan doonayaa inaan wixii khaladaadee jira aan kuu saxo." Ninkii waan aaminay. Kadibna mashuu taabay dhahoo dhan baan bilaabay inaan taabto. Wuxuu igu yidhi, "Imise mobile banking baad leedahay?" Waxaan ku idhi, "Laba, kan Baanka Awaash iyo Commercial Bank of Ethiopia." Wax yar kadibna waxaan ogaaday in lacagtii labada baan iigu jirtay uu la baxay. 364,000 oo bir ayuu la baxay. Isla markiiba waxaan garaacay lambarka gaaban ee Baanka Awaash, 8980. Waxaan u sheegay arrinta dhacday.
Maadaama ay leeyihiin nidaam 24 saacadood ay lacagta ku xanibaan, 99 bir iyo 800, 99,800 oo bir ayay ii xanibeen. Kadibna waxaan u tegey qaybta booliska federaalka ee baadhitaanka, arrintaan u sheegay. Warqad xayiraada ayaa baanka ganacsiga Etoobiya loo qoray. Haddaba waxaa loo baahan yahay in khayaanadan mar walba isbedelaysa ee dhinaca adeega baanka in laga taxadaro.
Agaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Maanta magaalada tan Addis Ababa, hoteelka lagu magacaabo Gian, waxaa ka qabsoomay kulan markii koowaad heer dal ay kasoo qayb galeen qurbajoog kala duwan oo tiro badan, kaasoo guud ahaanba mid qeybaha kala duwan ee qurbajoogta ay uga wada hadlayaan ugana wada xaajoonayaan arrimaha kala duwan ee ku aadan doorka qurbajoogta ay ku leeyihiin arrimaha horumarka iyo weliba nabadgelyada ee dalkooda. Kulankan ayaa waxaa la tilmaamay in gaar ahaan qurbajoogta ay uga wada hadlayaan ama loogu soo bandhigayo sidii qurbajoogta ay door laxaad looga qaadan lahaayeen arrimaha kala duwan ee ku aadan horumarka ama ka qaybgalka horumarka iyo weliba nabadgelyada ee guud ahaanba dalkan Etoobiya, sida ay sheegayso warbixintan ama sida uu sheegay ururka qurbajoogta Etoobiya. Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay qiimeeyeen warbixinta waxqabadka qeybta xafiisyada qaybta bahwadaagta ee beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Gaar ahaana waxay qiimeeyeen goluhu xafiiska beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya howlihii kala duwanaa ee laga qabtay 6dii bilood ee lasoo dhaafay qeybta beeraha ama qeybta waxsoo saarka beeraha. Xafiiska beeraha ayaa waxa uu tilmaamay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay oo keliya guud ahaan baa lasoo ururiyey dalagyada kala duwan ee la beeray oo tiradoodu ay gaarayso 793 kintaal, isagoo sheegay in barnaamijyada kala duwan ee lagu horumarinayo beeraleyda looga faa'iideeyey in ka badan 15 milyan oo beeraleya. Balse xafiiska beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa uu ku tilmaamay in sidii loogu talagalay aan looga faa'iideysan dhulka fasaxa maalgashi ahaan ay u qaataan ee dhulka waxsoo saarka beeraha ay qaadanayaan qeybaha kala duwan ee maalqabeennada. Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo shalay war-saxaafadeed ka soo saaray arrimaha xajka iyo weliba cumrada ee sanadkan ayaa waxa ay tilmaameen in lacagta xajka lagu tegay ee sanadkan ay gaarayso 625,000 oo bir. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Maanta oo maaragtay aan fadhino taariikhda ma garanaysaan intay tahay. Waxaan halkan laga iclaamiyey oo Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee Dowladda Federaalka Islaamka qeybtiisa xajka iyo cumrada ay ku dhawaaqeen xajkii sanadkan intuu noqonayay. Marka waxay barbardhig bay sameeyeen xajka sanadkii hore iyo sanadkan hadda cusub. Sanadkii hore lacagta uu Golaha Arrimaha Islaamka uu bixin jiray ee Wasaaratul Xaj uu siin jiray wuxuu ahaa $5,771 bay noqonaysay, oo markii waagaa lacagta Etoobiya lagu sarifa noqonaysay 329,000. Sanadka dadaal badan oo ay bixiyeen awgeed doolarkii dib bay usoo dhigeen, waxay ka dhigeen $4,921. Laakiin nasiib wanaag sarifkiisii baa cirka u kaco, bangiyadii kor u kaceen. Marka wuxuu marayaa 625,000 bay noqotay, 625,000 ayay ka dhigeen. Lacagta kaba dambaysta hadda la bixinayo waxaa weeye waa 6,000, waxaa weeye waa 625,000. Tirada guud ee xujayada ee sanadkan loo ogol yahay Etoobiya haddii la dadaalo faceka hore loo ogolaaday waa 10,000 oo xaaji weeyaan. Marka 10,000-ka xaaji, 10,000-ka ee xaaji sida loo kala buuxsada ayay noqonaysaa, waa lagu dadaalayaa. Xajka wuxuu bilaabmi doonaa Khamiista Oo noqonayso saa dambe. Waxaa lagu dhawaaqay in la bilaabo diiwaangelinta Khamiista oo saa dambe ah ayaa laga dhigay, oy bishan Etoobiyaanka ay noqonayso 15, Rajabna ay tahay 23 ay noqonayso. Qaybta ku saabsan xagga migrationka xaggiisa sidii hore waxaa weeyaan sidii unba haddana lagu qoraya warqadihii sidii sanadkii hore u shaqeyno. Migrationka uu furan yahay, asagana shaqada waa lala bilaabaya insha Allah dulaan baa dadka aan baasaboorka haysanin sidii unbaa shaqadii lagu bilaabayaa, waa loo shaqeynaya dulaan maa dhihin. Qaybta diasporada iyo xagga maarata dadka khaarij jooga muqtaribiinta ah ee dibadaha ku maqan, weli golaha sare arrimaha islaamka ee federaalka Etoobiya wuxuu ku dadaalayaa sidii uu ugu guuleysan lahaa in dadka qurba joogta ah loo ogolaado inay Etoobiya ka xajiyaan, laakiin ilaa hadda weli arrintaa laguma guuleysan.
صح، حتى الآن يعني ما نجحنا المغتربين يعني.
حتى الآن محاولة. حتى الآن محاولة. Ilaa hadda waxaa weeyaan waxaa lagu dadaalayaa maaragtay in lagu guuleysan doono, rajo weyn waa laga qabaa insha Allah dulaa maa dhihin. Hadalka maanta inta maaragtay lagu soo ururiyay intaa weeyo. Bangiyada iyo waxyaalaha kuwa lagu soo dirahayana dulaa maa dhihin waa toddoba banki oo kuwii sanadka hore la shaqeeynay. Waxaan kusoo diraynaa qolka anaga khaaska ahaa, qolka xujayda ee Soomaalida lahayd iyo kii golaha arrimaha islaamka, labada waan kusoo diraynaa. Bangiyada dib bay kasoo sheegaynaa. Waa mahadsantihiin 100%. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عليكم السلام.
Hagaag daawadayaal, haatanna magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda qiimeynta waxqabadka 6da bilood ee xafiisyada heer deegaan. Gaar ahaan waxaa lagu qiimeynayaa warbixinta qorshayaashii kala duwanaa ee u degnaa xafiisyada heer deegaan. Haddaba waxaa su-aalo kala duwan loo soo jeediyay warbixin laga soo jeediyey warbixinta waxqabadka qeybta horumarinta magaalooyinka iyo weliba dhismaha ee deegaanka Soomaalida ee guud ahaanba uu hogaamiyo xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo weliba dhismaha ee deegaanka Soomaalida. Su-aalihii loo soo jeediyey qaar ka mida nala daawada.
Magaalooyinkeena deegaanka qaabka koritaankooda, qaabkay u socdaan, ma qaabkii magaalanimay u socdaan mise qaabkay u socdaan waa sidee? Mustaqbalku inay noqdaan magaalooyin oo magaalooyin badan ay soo kordhaan oo degmooyinkeena ay magaalooyin noqdaan baa yaanu ku wadnaa. Marka qaab dhismeedka hadda ay u dhisan yihiin marka la eego, ma qaab ay waafajin karaan ama ay noqon karaan baa magaalooyin? Hadda markaad fiiriso maamul magaalooyinka aan leenahay oo kale, aad bay u ballaaran yihiin oo dhanka waxaad moodaa si horizontaali ah inay magaalada u koreyso. Hadda magaalada Jigjiga oo kale markaad fiiriso, sii ballaaranayso, sii ballaaranaysaad moodaa. Qaabkan verticalka ahee kor inay u socoto magaalada ah oo bulshadu ay ka faa'iidaysato, bal shaqo noocee ah ayuu xafiiska ka qabtay oo wacyigelin intee in la eg baa dadka la siiyey in qaabkaasi magaalooyinkeena loo dhiso oo kor loo dhiso?
Gelinta hudhe tiirashii saad sheegteen idinku way wada taagan yihiin, laakiin bal in xal loo raadiyaan dhihi lahaa. Muddo dheerna way taagan yihiin, iyagii waa iska daadan doonaa haddii lagu shaqayn waayaan dhihi karaa, oo shacabka markii aan la kulanayna aad bay uga cabanayeen. Tan kale soolarta iyadana degmada Mubaarak aad bay bulshada uga cabanaysay markii aan la kulanay shacabka, oo waxay dhaheen degmooyinka o dhan daraasaadkiisa adigoo usir carabaabtay waanu ugu horreynay, maxaa dhacay? Marka Mustaxiil iyo Godgodna hadda waad ku dartay, bal qorshahooga ha la galaan dhihi lahaa. Ta kale soolarti iyadana Gaashaamo dig iyagana xaggay marayaan baan dhihi lahaa. Sanadkan waxaa jirtay iyadana ateena laga dhisayay degmada Gaashaamo qabalaha Baladhaaye oo dhulkii isagana lagu wareejiyo, qorshuhu ku jiray, xaguu ku dambeeyaan dhihi lahaa.
Xafiis ahaan waxaan u malaynaya iyo guddiga joogtada heshiiskii aan galnay 11, horta waa 19 mashruuc mashaariicda aada gacanta ku haysaan. 11 baan heshiiskii ku galnay inay gabagabowdo sanadkan. Fafaalaha marka noo muuqda, iyadoo mashaariicdu qaar ay maraysay 99, 99, 92, 90, adigu ay maraysay 70, 87 ay maraysay mashaariicdii ayada ahaydoo saa ahayd. Hadda waxaan ku jirnaa 6dii bilood qiimeynteedii, dhamaashaheedii walaac badan baa ka muuqda. Tusaalahaan hadda xafiiska baarlamaanka oo kale markaan fiirina, hadda bisha Yakaatid inuu dhammaado ayuu ahaa qorshay, inkastoo Yakaatid hadda aynoo dhimanto bisha ku xigta ay tahay, laakiin kalsooni intee la eg baan aamini karnaaba horta inuu dhammaan karo aan ku guuri karno xafiiskanagii? Horta intee in la eg baan aamini karnaa? Midda kale, mashaariic badan oo inta badan wax yaray u dhimantaho, 1% uu dhiman yahay jirta, sida xarunta dhexoo kale intaa kamid ah, xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka way dhamaadeen kuwaas. In xariga laga jara maxaa hortaagan mashaariicda dhamaatay laftarkeeda? Ta kale, inta badan xafiiska awal waxaa wareerin jiro idinla soo wareey 11kii gobol iyo guryihii Maamulada laga dhisahayo gobolada, kuwii haddaad ka dhammaateen, mashaariicdan hadda aad gacanta ku haysaan, wixii dhammaan hayo miisaaniyadda intaad isugu geysaan, bal inaad qayb ka baxdaan, qaybta kalena aad beeratiga aad sanadka dambe siisaan, maxaa idiin diidan?
Waxaan ka warqabnaa barnaamijkii UIDP ga wankii inuu dhammaaday, diyaar garowgiisana in lagu jiro barnaamijkii UIDP 2-ga. Afar magaalo keliyana inay ka faa'iidaysan jirta baan ka waraynaa. Deegaankeenana magaalooyin badan inay jiraan, laakiin hab maamulka maamul magaalo inaysan jirin baan ka warqabnaa. Deegaanada kale maadaama ay magaalooyin badan ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, ilaa hadda maxaad diyaariseen? Barnaamijkanna goormaa laga yaabaa inuu bilowdo? Taa waa iga su-aal. Arrinta kale waa arrinta canshuurta hantida maguurtada ah. Waxaan ka warqabnaa in maalmahan bayaan laga ansixiyey federaalka, inkastoo go-aankan sanadkii hore uu soo baxay, awaamiir iyo xeer nidaameed baan kasoo saaraynaa aad dhahdeen, si kor loogu qaado nidaamka dakhli aruurineed maamul magaalooyinka. Xageed marinaysaan arrintan?
Waxa weeye su-aal la xidhiidha 6.2 kilometerka wadooyinka maamulka magaalada Jigjiga ka socda. Sidaad sheegtay, waddooyinkaas waxay u taagan yihiin ismaandhaaf ka dhashay qiimihii ay ku dhisayeen kambanigu oo soo dalbaday price escalation, then kadib aad terminate garayseen maadaama aad awoodi weydeen inaad bixisaan, idinkoo ka cabsi qabaa inay waddo idinku furto ah mashaariicaha kale ee aad gacanta ku haysaan ama guud ahaanba deegaanka. Wadooyinkan maamulka magaalada Jigjiga ka socda, waxaan is leeyahay fikra waxaa jira inay dhammaan lahaayeen xilligii loogu talagalay haddii aad culays badan saar lahaydeen kambaniga. Marka gaabis iyo dhayalsi xaggiina ka yimid oo ahaa inaydaan sidii la rabay u dabagelin, inaydaan culays saarin, inaydaan kambaniga ku khasbin inuu shaqada si xawliya u wado, ayaa waxay keentay markaa inuu iminka qaar dhammaad bay ku dhow yihiin oo wax yar baa ka dhiman marka laga reebo ta Taiwanta. Marka way dhammaystiri kari lahaayeen baan qabnaa in haddii aad culays badan saari lahaydeen.
Hagaag daawadayaal, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo weliba dhismaha deegaanka Soomaalida ayaa isaguna waxa uu guud ahaanba uu ka jawaabayaa su-aalihii kala duwanaaye ama qaar ka mid a su-aalihii ay usoo jeediyeen guddiyada joogtada ee baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Lagu soo wareejiyey xaggay marayaan? Gaabis baa ka jiro, ma socdaan sidii la rabay mashaariicdaasi. Waa run, marka koowaad soo wareejinta lasoo wareejinayay caqabaday qabeen mashaariicdani. Qandaraaslaha la siiyey, habka lagu siiyey, dhaqaalaha lagu siiyey, caqabado badan baa jiray. Markii hore way nala rafatay. Mashaariic dhammaatay oo naga bixi lahayd baa liiska noogu dhex jirta. Baarlamaanka ka mid e, xaruntan xisbiga ka mide, ka ganacsiga ka mide, ka ICT-ga ka mide. Maaliyadda moogiyo mashaariicdaas waaweyneen marka hore culayska saarnay waxyaalo yaryar oo caqabado ahoo tusaale ahaan ganacsiga liftiga u taagan yihin, xadhigga wax looga jiri lahay. Liftigii dibadda laga dalbay, baddan iyo rabshadaha jirto, macaltraakin nambarkii baana la siiyey badda markabku saaray wuxuu la taagan yahay in xarigga iska jaraan ku niri wasiirka hadda waagu lifti imaada fuula meesha oo kan xisbiga waxa uu u taagan yahay hadda u harsan jimcahan inuu shalay ahaaba inuu dhammaadaan ku waxaysneed, ma dhicin, alaabta ma soo gelin. Electric fixture-kii dabooladan leedhka iyo ambooladaa ka dhiman iyo final coatka rinjiga la marin hayo, wax kale kama harsano. Yuu u taagan yahay baarlamaanka. Afhayeenadii idinkaba waa xogogaal baad igla tihiin. Kolley maxaa la kaca ku fara badan baan marnay. Qaybta xafiiska inuu dhammaadaan rajaynaynaa hadda ood gashaan. Qaybta kalena waxyaala waaweyn oo sida liftiga uu ka mid yahay iyo ventilation systemkii uu harsan yahay. Waxyaalahan qorshaha ku jira oo su-aashooda la keeno, audio systemkii waxaa kamid way jiraan, kuwa horeyna qorshaha uguma jirin, anagana miisaaniyadda hadda uguma jirin waxna saarnaa darteed, laakiin wax in loo wada qorsheeyay noqon doonta hadduu la yidhaaho. Mashaariicda marka waan kala saarnay, qayb waan freeze garaynay, kuwaan tilmaamaynay ahaa Shabeelley ka mid ahaa, uu ka mid ahaa garoomada ay ka mid yihiin oon u caanay, qaar aan u caana yaraynay iyo qaar aan freeze garaynay bay iskugu jiraan. SRTV, Shabeelley waan sugday, lacag badan bay u baahan yihiin, ma dhammaanayaan, waqti badan bay waxaysan yihiin. Auditka iyo Qabridahar iyo kaleeto iyo inay tartiib yar socdaan iyo kan Qabri Bayax ku yaallo kolba waxoogaa sii daynaa. Marka ilaa waashaas ay wax iska bedelaan cash flowga iyo heshiiska wuxuu yahay amaantiisaba waxa wuu jiitami doonaa.
Annaguna dadaal yarin uguma waxayno. Daily reportka waa la qaataa, injineeraha ku qoran waa naloo soo geliyaa, maqal iyo muuqaal mid walba wax ka qasameeya. Meelaha adag waa la kulanaa weekly, waaxda saddexdii maalmoodba mar buu ku-xigeenka waxeeyaa, wiigii aniga update baa la siiyaa. Marka laguma yara, laakiin caqabad rasmi ah oo xaqaa'i ayaa meesha yaallo. Keligaanana maahan, mashaariicda dhismaha oo dhan saas kuma soconayaan haddaan xal wax laga bedelin. Magaalooyin hanaanka ay u socdaan xagga vertical iyo horizontalka growthka uu sheegay, dhaqankeennaba xildhibaan la xidhiidha. Adigaba guri waasac iska rabtaa. Sharciga wuu koobay, 400 oo kaari mitir baa sharci ah. Dadka u fiirso, 500 oo kaari buu haystaa, 400 baa xujada ugu qoran. Markaan canshuurta dakhliga la qaaday propertygana hadda soo ogaanay, 600, 700 oo kaari buu haystaa, 400 baa xujada ku qoran. Dhaqankeenni weeyaan. Way adag tahay weli inaan adeeg helno, light, biyo, koronto, qarash ka badan baa nagu kici haddii kale. Arrintan waa arrin dhaqankeenni, marka waa hawl noo wada taalo. Dadku xeerkii hataa beriga aad baa looga dooday sharcigaa la sameynayay. Marka 400 baa lagu daayay, meelaha kale 200 iyo xogo investment weyn baa loo kordhiyaa. Marka waa dhaqankeenni wax la xidhiidho, laakiin dhul badan baan haysanaayo, waxbaba arrintaa yeedan waxaynay qarashkun baa nagu korayo inaan ogaanay tahay in maaragta aan adeeg siino iyo adkaan doonto. Xagga magaalooyin inaan soo kordhino su-aashaadii kuma jirin baan u malaynayaa. Isku day wuu jiraa, daraasaad iyo waxyaalahaan samaynay kolley, laakiin golaa go'aaminhayo, golahaasaan horgeyn doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka dowladaha hoose waa run, daraasaad baan ka samaynay, khibrad wadaag baan tagnay, isku dhaf waaxaha ay khusayso ilaa madaxtooyadii la taliyaashii waa la tegey. Waxyaalo fiican baan kusoo aragnay, aad wax nooga anfici lahaa oo hanaankana dhaqaalahan hadda degmo dowladahan hoose ee degmooyinka ay aruuriyaan oo waxay ku baxaan la garanayn, waa dhaqaalaha xisaabsanayn. Qaarkood ilaa 400 milyan waaye lacag ah oonan inna ahayn, maaragtay wejigoodina aan maaragtay qorshaysnayn, wixii loo isticmaalayna ma caddo, wixii qaabkii sharciga lagu soo xareeyeyna ma diiwaan gashno. Arrintaas si xal looga helo, daraasaad fiican baa khibrad wadaag baa laga keenay, soo baxday. Mar waan presidiumka hor dhignay, waan u bandhignay, waa la qaatay, waxaana lagu yidhi action plan ka diyaariya. Waan diyaarinay, waqti ina la siiyo oon final action planka la approve gareeya la diraan sugaynay. Talaadadan baa haddana loo qabtay. Marka kaa insha Allah hadduu waxeeyo, marka xal bay helayaan degmooyinka, dhaqaale yar helayaan, ay ayagu isla ayaguna adeeg ku bixiyaan oo meelahooda ku habeeyaan. Apan PSNB ga wuu jiraa xildhibaane, deegaanka waxa weeyaan magaalada Qabribe, maamul magaalooyinkan buu ka jiraa. Waxaa uu soo weheliyey oo baran u malaynayaa goobaha qaxootiga oo kaleeto ay soo weheliyaan, oo bariyaa kusoo weheliyo oo maamul magaalo ahayn. Marka nambarka mar 15,000 baan dhibnay, haddana gadaal waxba laga soo kordhiyey. So marka way socotaa hawshaa, way jirtaa, faahfaahinteedii waqti hadda ma helaya, laakiin inta dad ee beneficiary tiradooda 50 iyo waxoogoo bay ahaayeen, hadda 90 iyo wax bay gaadheen. Lacagta ku baxdo, dadka siday kale yihiin, qaarka direct beneficiary, kuwaan ahayn, kulli faahfaahin gooni oo ku siin karayna haddii loo baahdo. Marka way jiraan. Corridor development kuwee baa ku jiro magaalada Jijiga inaga nagaga jirto. Corridorka waa labo, qaybna waa magaalooyinka, qaybna waxa weeyaan miyiga. Qaybta magaalooyinka annagu waan isyar koobnay, deegaanada kale sida Oromiya oo kale 23 bay dumiyeen, Amaara 8 bay dumiyeen. Annagoo dhaqaalaha ka yar wax federaalku kugu caawinayo dhaqaale ma jirto. Annagoo arrintaa ka taxadaraynaa, hawshanna ay timid xilli miisaaniyad cusub aan la qorsheynaynin, waxaan isku dayno horta inaan caasimadun isku koobno, annaga tii la carab dhabay aan isku koobno. Tii marka waan duminay. Kuwa kale waxaan isleenahay markii tan laga baxa kabacdi baa magaalooyinka kale waaweyn feesas kale la geli doonaa. Waan u yar tartiibsan rabnaa, dhaqaalay huran tahay arrintani.
Agaag daawadayaal, intaana soo afmeerin warkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha ETV, mar kale aan idin xasuusiyo qodobada wararkeena ugu doorka roona. Afhayeenka Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo tilmaamay in loo baahan yahay in guud ahaanba laga wada shaqeeyo lana sii xoojiyo ilaalinta danaha qaran iyo weliba madax banaanida Itoobiya. Waxaa la tilmaamay in marba marka kasii dambeysa ay sii badanayaan dembiyada lagu dhacayo lacagaha aaladaha lagu magacaabo mobile banking. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ee dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV oo idil intaana mar kale hawada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.